Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salayn rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel kasta ku sugantiin caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Ilaahay caafimaadkan aan ku shaqaysanayna iyo xooggaana siiya ayaan ku mahadinayaa. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah siiya, adii walaada baari Allah nooga dhigay, inta haysan Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Channelkaad igala socotaan waa Amaani Family. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan igu soo biiray channelkayga soo badgareeyay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Qof kasta oo isoo soo badgareeyay, Ilaah waxaa ugu baryayaa muraadkiisana u sahlo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiina walaahi waa idin mahadcelinaya. We love you, waa idin jeclaha all. Sida quruxda badan Soomaaliya garab ay siiseen, Ilaahay garab ha idin siiyo. Maxaa tood waana idinkaga mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan, wiilasha kulli commentiyada iga soo bixiyey, iyo like gareeyey, iyo share gareeyey. Inkastoo subscribe-kiinu aad u yaryahay, daawashadiina aad u badan tahay. Waxaan rajeynaya inaa ilowdeen walaalahayga. We come back ee fiidiyoyaasha kaloo kusoo xiga kan. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka ku garaaci doontaan oo meel sare aad gaarsiin doontaan. Adinka la-aantiina abaar, dadaalkiina aad ii muujiseen wallahi waa idinkaga mahadcelinaya. Bartiina kasii laba jubaara. Haddana waxaa idin wadaa asxaabay reer Amaani Family, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin wadaa asxaabay routine yar oo aad u badnayn oo aad ka heli doontaan iyo casri yar ama faakahaysi yar, insha Allah. Kusoo dhawaada. Koob caano qandaca ku shubay, qaado oo leebita ku daray, 2 qaado sokor baroon aan ku darsaday. Koobka caanaha wax yar beenaa dhinaa. Waxaan rabaa casri yar inaan kasoo tuuro, wax yar cusbo qaadada dabadeeda kusoo daro, 2 qaado saliid dhac kusoo siiyey. Insha Allah waan soo xashayaa. Kadibna ukunta qaybta cadaanka ku dara, qaybta yellowgana gadaala aan insha Allah uga baahanayaa. 3 koob oo wax yar dhiman oo waxaan qasanaynaa bur 2 koob iyo half camal. Ila socda insha Allah, si fiican usoo qasaya, usoo xashaya asxaabey. Waa kana ujeedin, rootigu wuu igu dhegdhegayaa. Cajiinkeena waxaa ka rabnaa casri yar oo rooti ah, waadna arki doontiin, aadna u macaan. Si fiican usoo xash, asagoo kugu dhegdhegaya rabaa inaad soo xashtid, asagaa kaa fuqi doono marka dambe, rooti jilicsan oo qurux badanna kuu noqonayo insha Allah. Si fiican aan usoo xashaynaa, buryara gacmaha isaga fujinaya. Kadibna insha Allah waa diyaar hadduu Ilaah yiraahdo. Weelkiisa kusoo ridayaa, waa kaasaa sidaas u jilicsan yahay. Daboolkiisa u dhiibayaa, saliid yaraa marinaa maadaama uu jilicsan yahay sida weelka iiga dhigin. Haddana waxaan rabaa inaan howshan kala guda galno. Shaambaha halkaas ii taalo, baaquliga kusoo shubtay, biyaan ku shubtay. Waxaa rabaa maanta inaan firiijka aan maxay tahay kaliya laab usoo dhaqo hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedin, alaabta dhan ku jirtaa ka bixinayaa, miraayadahan waan ka bixinayaa, geedahan aan dhalay yihiin kulligood miraayad waaye, waan ka saarayaa insha Allah. Waana soo dhaqaya labadaas hoose oo yaanyada aan ku shubtay bis, caag inta kale dhalo waaye. Waxaan rajeynayaa asxaabe, korna aniga wuxuu ii yahay firiijka caadiga, hoosna baraf buu ii yahay, bilcagsi waa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa alaabta dhan inaan kasoo siisiibo, aan kasoo saaro, kadibna aan soo dhaqano, soo nadiifsano. Fiidiyoyada hore mid kamid ayaa gabar abaa igu soo weydiisay sida firiijka u nadiifiyo. Ila daawo insha Allah. Iyo walaalaha quruxda badan oo igu soo biiray, waa mahadsantii 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran jasa. Bartiina kasii wada asxaabiyaa, iga teginayaa, isoo raaca insha Allah. Waadna mahadsantiin insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, firiijka waan soo dhaqaya, waan soo nadiifinayaa. Marka hore wasaq badan ma lahan, weegii hal maraan gacanta dhacdhac ku siiyaa. Marka insha Allah weegiisaa la gaaray. Waxaan soo qaatay shaambada maacuunta aan ku dhaqdo unbaa ku dhaqaa aniga. Adi haddaa jeceshahay wax kale waa ku dhaqan kartaa, laakiin taas ani ku dhaqaa. Suufkaan kusoo tirinayaa, suufkan sidaan u marmarinaya saa ujeedaan, meelaha geesaha iyo meeshan iyo ugu wasaq badan iyo meesha oo maxay geedaha iska galgalaan oo la geliyo firiijka geedihiisa. Si fiican usoo dhaqaya, kadibna waa soo masaxayaa. Markaas si fiican usoo dhaqo, meeshaas wasaq zaaid ee tahay. Hoos ma dhaqaayo, hoos asaga dhan aan damiyey ayaan hore saa soo wada dhaqay. Marka inta kore bisa hadda insha Allah la wadaagaya. Korkiisana waa kasaa soo dhaqaa, soo nadiifinaa, kadib waa qalajinaa. Dhexdana waa soo qalajiyey, soo nadiifiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo shiday oo lagu dansanaa waxyar hadda sii shidnaada. Inta alaabahan yaryar aan u dhaqaayo, weelashiisa dhan aan rabaa inaan soo dhaqo, soo nadiifiyo. Midka aan dhaqana horaa ka xareynaa si hawsha ay noogu badan ama nooga kala fududaato insha Allah. Waa ujeediina, waa soo dhaqay, waa soo raacsiinayaa, si fiican soo raacsiinaya, kadibna waa soo masaxayaa, because asagoo qoynadaa geliso ee fridge-ka dhan biyuu kaa noqonaya, because markaa hadda soo dhaqayana waa soo qalajiyey, weel kastana waa qalajinayaa. Waa kaas, waa soo qalajiyey, waa soo gelinayaa.
Step by step noola socda, saxaabey. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena. Like-giinana insha Allah sii like gareeya channelka hadduu Ilaa yiraahdo, because like badan hadduu helo, asxaab badan oo adinka camal ayaan heli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin insha Allah. Waa soo dhaqanaynaa alaabteena. Kanaab ugu daran kan maraayad zaaid waa khafiif weli badi waa ilaaliyaa, maxay tahay, hadii kaleeto wuu jabayaa. Geedkaas yar oo caagan wuu ka baxaya, waan la geli karaa. Waa soo tirtir, horaa ka geliya. Kan waa la cararaa, waxaan diidaa inuu iga jabo. Dhala zaaid waa kuwa kala xoogaa dhalo waa, laakiin way ka culus yahay asaga, aad u khafiif weeye, xabadda ugu koreysana waaye. Waan soo dhaqayaa. Markuu fridge-kaada uu yahay geedaha ku jiro dhalo wasaq zaaid ma noqonayo, laakiin geesaha cadcadka ayaa wasaq noqonaysa. Geesaha cadcadka si fiican ugu soo dhaqayaa. Soo raacsiiyey geedihii yaraa ukunta la gashanaya, caanaha, waxyaalahaas haddana soo dhaqaa oo shabaq shabaqa ah soo nadiifinaya. Mid kasta markaa dhaqo booskiisa geynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Cajiinkeena waa noo sii khamiiraya insha Allah. Waa kaasaa labada dhinac aan soo geliyey. Kuwa yaryar ayaan dhaqayaa, kuwa yaryar afar xabo waaye. Hal mar aan dhaqaa, hal mar aan raacsiinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inala socda, saxaabe. Dalabka oo maxay tahay asxaabta igu xiran mid kamida waaye. Wax walba aad soo dalbatin madaxa korkiisa ay saaran yihiin, waa idiin soo gelinaya. Walaalahaygaan jeclahay, waad mahadsantihiin insha Allah. Adinka la-aantiin abaar hore kasii wadaa idin dhaha howshiina horay ana horaan kasii wadanaya insha Allah. Video qurux badanna idiin soo gelinayaan jeclaha markasto inta aan awoodo. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii support gareysaan, subscribe-kayga hageysaan, like sidoo kaleeto sii share gareysaan si asxaab kale u gaaro. Haddana labadii oo maxay tahay soo dhaqaya yaanyada iyo aan ku radinayo xoogaa waaweynaa ayaan soo dhaqaya, soo nadiifinaya. Saa horeba idinkugu sheegaa, ma idinkaga muuqato wasaq badan ma lahan, laakiin marka yaanyo iyo waxaa gelisay laasim wasaq wuu yeelanaya. Wiigi hal mar gacanta iska mari. Soo raacsiiyey saa ujeedaan, waan soo masaxeynaa. Markaa soo raacsiiyo isagana hore leen kasii xareynaa. Howl fududeys ma ka hesheen? Hal mar haddaa dhiga calshaan boosaa dhiga weyna ma helayi, wuuna iga cariirinaa meelaha. Marka hal mar waa dhaqaa, hore lee ka xareynaa. Kii kale dhaqaa ugu dambeeyey saa ujeedaan. Sidaanaan kusoo dhameynaya ujeediin, waa soo raacsiinayaa, waan tirtiraa, kadibna fridge-kiisaan gelinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa saxaabey, waxaa ku noqdaan ku dhahan halka nuurkiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba gacan ku hayan waa saxaabey. Haddaa waxaaga aad nadiifsatid wuu ku qurux badnaanayaa. Waxaa haysan hamka hanka looma taaga, laakiin waxaa haysata ayaa la quruxsadaa. Saa ujeediin, sidaasaan kusoo habeynay, kusoo quruxsanay insha Allah. Banaanka haddana kasoo masaxanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna rootigeenii ayaa noo khamiiray ama cajiinkeenii hore usoo qasanay, saxankaasa soo diyaarsaday. Rootigana wuu soo khamiiray, sidaasaa kasoo dhigay saxanka asxaabi aan soo diyaarsaday. Wuu ila weynaaday, cajiinkana wuu ila yaraaday. Marka kana waxaan isdhahay kanaaba kugu filane, kalna ka dhigo. Marka insha Allah kanaas wax soo manay saliid iyo xoogaa bur ah. Waa saxanka biitsada seeska oo maxay tahay weyn kala ahayn, yariiskana ahayn, kii u dhexeeyey. Ewel waxaan isdhahay cajiinkaada wuu badan yahay, weel weyn lasoo orod. Markaa keena haddana waa celiyey, wuu igu yaraaday, wuu ila weynaaday. Marka haddii wax badan oo ka dhinaadana xoogaa waxaan isdhahay maxaa hadduu ku filnayn rootigaaga uu badnayn ka dhaaf. Marka xoogaa yaroo casriile ka rabnay, ma badno ujeedin. Kasoo tuuraa la dhahaa alaabtaan waa soo habaysanay, saas seeskaasa kasoo dhigo ujeedin. Caano yar iyo waxaan soo qaatay ukunta qaybta jaalada, dhac dhac kor kale kasoo sii. Kadibna xoog ha u marinin, waxaa kaa noqonaya khamiirkii ay soo khamiirisay oo soo tacabtay. Sidaana soo ku ee tartiibkaa usoo shuutay oo ku dhaha tartiibkaa usoo marso. Markaa tartiibkaa usoo marisid oo kulli ool geesaha waxaa dhan luuqluuqyada dhan aan soo mariyo. Foornadina waan soo shiday, kor iyo hoos way ii shidantahay. Aniga ma ahan koronto, foornadeeda gaas waan isticmaalo. Waana usoo gaabiyay labada dhinac inaa u gaabiso, rootigaagu qurux badnaanaya insha Allah. Si horeba aan idinkugu sheegay, haddana sisinaan kusoo daadaadinaya, ma ka badinaya, laakiin in yaroo qiyaas ayaan kusoo shubaa insha Allah. Sisinta mandarna way u yeelaysaa ama qurux carafna way siinaysaa. Haddaa haysana muhiim ah rootigaada kaligiis sameyso. Waa maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin foornadii aan soo geliyay, waa kasoo saaray. Waxaan rabaa soos yaroo dhaldhanaan macmacaan leh Inaan kasoo tuurano oo aan anaga aan samaysano dusha uga daadiyo. 2 qaado oo waxa kusoo shubay oo caano booro ah, oo 3 qaado caano booro, 3 qaado sokor baroona, 3 xabo oo waxaan kusoo daray farmaajo ah. Caano yar oo qasan oo 2 qaado camal aan ku daray, waa soo shiidaa. Suuqa aadin casriye ciyaalka hadaa u sameyso, gurigaada dhadhanaankaaga macmacaankaaga ku sameyso. Ujeedine caano yar oo wuxuu kusoo baxaan ku dhah, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha macaan waxbaba aan maxay tahay inay kasii macaan moogi aan ka liidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax yar wuu iga jilcay, laakiin waa dhigaya, wuu soo adkaana, waa arki doontiin. Dusha uga soo daadiyey walaalaheygaan jeclahay. Waa kaasa sidaas uu kusoo baxa rootigeena quruxda badan, kalarkaas dahabiga ah. Ha iska gubin rootiga, dabka haddaa u gaabiso markaa gubanaya. Insha Allah waqtina aad sugtid, laakiin haddaa aad tiraahdo janta fagax wax walbaa iigu bislaadaan, wuxuu kaa noqonayaa dhexda banaanka wuu ka gubanaa, dhexdana ceyriin uu ka noqonaa. Way adkaadeen caanihiisa, ujeedin wax fridge ma gelin, banaankaa 5 daqiiqo dhigay, way soo adkaanayaan. Fargeetadaad soo qaado, rootigaaga jilicsan yahay, keeg miyaa leedahay, lagama sheekey kara saxaabey. Waa soo qaadanay, waa ujeediin, maasha Allah. Sooskii macaankii aa kusoo shuban hoos u degay ee haddana korkan wax yar ugu soo darayaa. Koobka qaxwo qaraar soo qabsa, miirkaa juusto. Walaahi lagama sheekeyn karaa ku dhaca casriyahan, caadi maa, caadi maa. Asxaabteeda qaaligaa igu xiran, ha looga soo tuuro caruurta. Casriyo qurux badan waaye, adigoo banaanka soo iibinaya gurigaaga wax walba ku samaysan kartaa. Haddaa foorno haysan xitaa burkujada ku sameyn kartaa. Ha isdhibin aa la dhahaa afaarahan, ha isdhibin. Waa kale caanihi kusoo shubnay mar labaad. Caanahan waxaan ku jeclahay asxaabay condensed milkida xoogaa macaan zaaid waaye. Macaanka kan wuu ka yaryahay, waa ka yareysan kartaa because sokorta adaa u talisa soomaa. Ee kuwa korkaan yar oo korontada ah ayaan rabaa inaan korkiisa soo tirtiro hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxba kuma aana karin, laakiin xoogaa hadaa wax ku karsaday. Waxaan rabaa inaan nacda iyo nacaabka kasoo dhaqo, soo nadiifiyo, soo tirtiro. Saa ujeedaan, haddana weelashii yararaay oo maxay tahay kusoo samaysan rootiga ayaan dhacdhac iska siinaya. Derbigan soo masixi rabaa iyo meesha maantana howsha aan ku haystay aan soo tirtiraa. Walaalaheygaan jeclaa, waa ujeedin video hadduu idinku dheeraada karaal ahaada because rootiinka wuu badanaya. Haddii laakiin oo soo kookoobo, waxaan isleeyahay walaalaha wax ma fahmaya. Si wax u fahantiin anigana idinkugu faa'iideey, anaa idinkaga faa'iideysto darteeda usoo badiyey. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga. Haddana maqsaladaa soo dhaqdhaqaaya, geesaha dhan aan kasoo dhaqa, saa ujeediin. Dhacdhacan soo siiyey, waa soo habeeyey, suufkana waan dhaqay, waa soo tirtiray, waa qalajiyey. Markaa ka seexanaysid habeenkan, hadda xilli jiif lama gaarin, hal saac camal waaye video markaa dhameynayo, laakiin habeenka jikada markaa ka seexanaysa iyadoo nadiifa, qaleel ah, meel kasto kaal iska arag ah ka seexo. Haddana weelka alaabta ee saxamanka aan la dhaqay iyo wixii aan habeeyey soo gelgelinayaa. Bakeeriyaashana alaabta meesha hoosta geeska ayaan geliyaa, waa soo habeynaa. Kadib maxaa inoo xigay? Waa kaasa asxaabey, jikadeena saas u qurux badnaatay, maasha Allah tabaaraka Allah u noqotay, kaale iska aragay noqotay, ma fahanteen? Kala ilaab waxaa haysata iska quruxso. Geedka shabaqan baradhadii basashaa ku ritaa. Kuukarkeyga yarna waa kanaa oo.